Waxa weeye ninkaasi banaanku u baxay baa laleeyahay, wararkiisa sugan ninkaan lama hayo, laakiin dadku waxay leeyihiin ninkaasi ma joogo. Kii kaleetana waxa weeye weli meelahaasu ku dhuudhuumanaya, laakiin ciidamada la socday oo Soomaalida ahaa howlgalka ahaa waa yani way soo dhiibeen. Adeer, waa mahadsan tahay. Howlgalladii ugu dambeeyey ciidamada la dagaalanka argagixisada ilaa guul fara badan bay gaareen. Cadowgii dhulkeena kusoo duulay oo rabay inay ummadda tan dhibaateeyaan.
Waayahay, habeen wanaagsan saaxiibayaal, soo dhowaada. Dowladda Puntland oo markii ugu horeysay ku dhawaaqday ama sheegtay in ninkii Cabdulqaadir Muumin ahaa ee hogaamiyaha u ahaa argixisada Daacish ee ku dhumaalaysanaysa buuralada Calmiskaati oo Calmadow uu xilli hore uu baxsay uuna ka baxsay deegaanada Puntland, iyo si lamid ah xubno ajaaniib ah oo la qabtay oo bixiyey xog xasaasi ah oo dowladda Puntland ay haatan faahfaahin ama xogo dheeraad ay ka bixisay. Afhayeenka howlgalka Calmiskaad ee Maxamuud Maxamed Axmed Faadhigo ayaa markaasi u warramay warbaahinta, sheegayna in ninkii Cabdiqaadir Muumin ahaa ee ahaa hogaamiyihii ISIS uu xilli hore baxsaday, uuna markaasi xilli hore ka baxsay deegaanada Puntland, ilaa haddana meel uu markaasi jaan iyo cirib uu dhigay la la'yahay. Xogtaasoo dhammaystiran ayaan halkaa idinkula wadaagayaa iyo weliba waraysiga xasaasiga ee uu bixiyey Maxamuud Maxamed Axmed Faadhigo oo markaasi afhayeenka howlgalka ciribtirka argixisada Daacish, oo haatan xogtaas in Cabdulqaadir Muumin uu baxsaday ilaa ayuu haddana meel uu markaasi jaan iyo cirib uu dhigay laleeyahay, xogtaas hadda warbaahinta la wadaagay ayaan si lamid halkan idinkula wadaagayaa. Saaxib yaal, soo dhawaada, habeen wanaagsan dhammaantiina. Muuqaalkan like garee saaxib yaal, dhammaantiina si sheey garee oo markaasi la wadaaga asxaabtiina si markaasi muuqaalka uu meel fog inoo gaaro. Aad iyo aad aad umahadsantiin. Cabdulqaadir Muumin oo ahaa hogaamihii ISIS buuraleyda Calmiskaadna ku dhuumaaleysanayay, si lamid ISIS u qaabilsanaa Soomaaliya weliba Geeska Afrika, ayaa hadda waxaa lasoo sheegay ama dowladda Puntland ay shaacisay in ninkaas uu baxsaday, mar horena uu markaasi ka baxsay deegaanada Puntland. Haddaba haddii Puntland ay ka warhayso inuu baxsaday, maxay u fiirsanaysay? Maxay dusha uga eeganaysay? Seese lagu waday inuu baxsaday? Waraysigan ila dhugta saaxiib yaal oo uu bixiyey Maxamuud Maxamed Axmed Faadhigo, xoghayaha ama afhayeenka howlgalka Calmiskaad, uu bixiyey warbaahintana uu la wadaagay weliba qaabka uu ninkaasi u baxsay. Si la mid ah waxa uu ka warramaya afhayeenku ajaaniib la qabtay oo bixiyey xogo xasaasi. Xogtaas ay bixiyeen ajaaniibtaas la qabtay maxay tahay? Ila arka saaxib yaal, kadibna isku soo laaban doonaa.
Waa nin Turki. Wararkii hordhaca ahaa oo ku calacalay waxaa ka mid ahaa dowlado waaweyn baanu la diriiri jirnay kana guulaysanay, maanta isma aanan lahayn soo muxuu ahaayey Soomaaliya ama maamul Soomaaliya ka mid ah oo yani aan islahayn yani guulaha intaa tira leeg bay gaari karaan, iyagana saasay idin weeqi karaan, isma aanan lahayn. Muumin waxa weeye ninkaasi banaanku u baxay baa laleeyahay, wararkiisa sugan ninkaan lama hayo, laakiin dadku waxay leeyihiin ninkaasi ma joogo. Kii kaleetana waxa weeye weli meelahaasu ku dhuudhuumanaya, laakiin ciidamada la socday oo Soomaalida ahaa howlgalka ahaa waa yani way soo dhiibeen. Adeer, waa mahadsan tahay. Howlgalladii ugu dambeeyey ciidamada la dagaalanka argagixisada ilaa guul fara badan bay gaareen. Cadowgii dhulkeena kusoo duulay oo rabay inay ummadda tan dhibaateeyaan ama dhibaateeyeyba, ciidanka amarkii madaxweynuhu Saciid Cabdullaahi Deni uu ciidamada faray, ninka ugu dambeeya in lasoo qabto ama lasoo dilo ma ahaane inaan dagaalkaas muxuu ahaaye jawaab degdega ciidamadu ay ka keenaan. Arrintaasi waxa weye way xaqiijiyeen. Sidaa madaxweynuhu u yidhi baana muxuu ahaaye guul laga gaaray. Sidaa madaxweynuhu u sheegay weeye, ciidamadu guul bay gaareen iyo ummadda muxuu ahaaye dadka reer Puntland oo noocay kastaba ha ahaato, hadday haween tahay, hadday ganacsato tahay, hadday reer miyi tahay, hadday qurba joog tahay, isgarab taagay ciidankooda oo sababna u ahaa in guushaa intaa tira la eg Ilaahay baa mahaddaas lehe ay la gaaro. Intaasu ay sabab u ahayd guultaa ballaaran oo la gaarayna Waxa weeye Ilaahay baan uga mahad celinaynaa, hawshuna waa la gaaray. Sidaa weeye adeer.
Waaya, waxaa nagu maqaalaha Afhayeene in la qabtay mid ka mid a argixisada Daacish oo ajnabi ahaa oo wararku sheegayaan in Turkiga u dhashay. Ninkaasi iyo howlgalkii lagu qabtay bal nooga war.
Sidaad ula socoto, aan horey u sheegnay, ninkaas lala soo dhigay meediyaha. Ninkaas waxa weeye iyo niman kaleeto oo la laayey oo ciidamadu ugu dhaceen, muxuu ahaayey, godadkii ay ku jireen, oo ilaa iyo 3 maalmood qolo walbaba waxay door biday goortay diyaaradihii ciidanka cirka iyo ciidanka dhulka oo iskaashanaya ay meel ka galaan waayeen, waxay door bideen inay godad galaan, ama ha lagu dumiyo ama muxuu ahaay ciidamadu muxuu aha ha ku dagaalameen, waxay iyaguna dili karaan ha dileen. Sidaasay ujeedadoodu ahayd. Sidaas darteed ciidamadii waxa weeye nimankii godadka galay waa la laayey. Firxadkii ugu dambeeyey buu ninkaasoo ka mid ahaa, muxuu ahaayey, waa la dilay. Wixii hadda uun meelaha ku harayna ciidamadu waa waxa weeye way ku daba joogaan. Ninkaasna waa soo dhiibay. Waxay calaamad u tahay sida ay u baaba'een, sidii muxuu ahaayey waxay filanayeen, sidii warar hordhaca oo ciidamadii qabtay. Ninku horta 4 sano buu wuxuu joogay Soomaaliya, buuraha ku jiray. Waa nin Turki. Wararkii hordhaca ahaa oo ku calacalay waxaa ka mid ahaa: dowlado waaweyn baanu la diriiri jiray kana guulaysanay, maanta isma aanan lahayn soo muxuu ahaayey Soomaaliya ama maamul Soomaaliya ka mid ah oo yani aan islahayn yani guulaha intaa tira leeg bay gaari karaan, iyagana saasay idin weeqi karaan, isma aanan lahayn. Marka annaga dhibaatada maxaa ahaay naloo geystay waa nalaka guulaystay, dhibaatana naloo geystay. Wararkiisii horraac ahaa baa ka mid ah. Hase ahaatee dowladdu way soo bandhigi doontaa ciidamada muxuu ahaayey BAda ama mukhabaraadka baana waxay uu ninkaasu warbixinta uu soo yani warbixinta uu soo daayo, insha Allahu dadweynaha loo dhigi doonaa. Wax badan oo muxuu ahaayey macluumaada baa laga heli doonaa haddii lahaydmo. Laakiin nimankaa ninkaas oo la qabtay iyo nimankaa la laayey oo dhowr beri muxuu ahaayey hal meel ah shalay ugu dambeysay kuwa lagu laayey, muxuu ahaayey, aagaas lagu laayey, intaba waa guule la gaaray, sidaa madaxweyne uu yiri weeyana arrintu.
Waayahay, dad badan waxay isweydiinaya Afhayeene, maadaama sidaa looga guuleystay Daacish, aaway madaxdii hogaaminaysay raggan ku dhuumanaysanayay godadka? Miyay nool yihiin? Ma meesha xilli hore kasii baxeen? Dad badan madaxooda ama maankooda su-aashaasa ka guuxaysa. Maxaa xog ka haysa?
Nimanka horta laba nooc, saddex nooc bay isugu jireen: niman Afrikaana iyo niman cadaan iyo kuwa Soomaaliya oo horgalayaala. Kuwa horgalayaalka xooggoodii waa soo dhiibeen, dowladda isu dhiibeen. Muxuu ahaayey nimankii laakiin mas-uuliyadda u ahaa ninkii maalintii hodhow horeyta la dilay maahaane, nimankii kaleeto oo ku xigay oo muxuu ahaayey madaxda u ahaa, nimankaas weli sidaan xogta ku hayno ninka la yidhaahdo qaybtood inay ninka la yidhaahdo ninka ugu weyn oo taliyaha ahaa Amine Muumin, waxa weeye ninkaasi banaanku u baxay baa laleeyahay.
Cabdiqaadir Muumin
Wararkiisa sugan ninkaan lama hayo.